Markii hore ayuu dadka xusbigiisa taageera xadka ka saaray oo wax kasta oo fawda ah uu kula socday oo uunan odhanin waxaan dalka iyo innaga toona dani inooguma jirto, samcad ahaan dani inooguma jirto, dalkana dani inooguma jirto. Wax kasta oo ay sameeyaan markii hore waa birishiya iyo abaalgud baa lagu siinayay, maadaama dadkii markaa egjarahay goosteen. Iminka inankii ilaa Liiban Cadaale ee la xidhay, yacnihii barihii bulshadu way u gariirtay. Eeg hadda barihii bulshadu wuu u gariiray, waa qalad.
Waa sax.
Sababtu tahay qaar isaga kuwo ka horreeyey baa la xidhxidhayay oo iyagoo jeelka ku jira weliba qaarkood ku dhinteen. Marka yacni inay yidhaahdaan waxa yani iyagu laftigooda hadday imika weliba waxeelinayaan, waxa qurux badan Cabdiraxmaan reerkiisu inuu birtu ka hor dhacdo iyaga. Eegaba Cabdiraxmaan markuu reerkiisa kasoo adkaado ayuu dadka kalena ka adkaanaya, laakiin hadduu reerkiisa ka adkaan kari waayo, dee dadka kalena kama adkaa. Markaa ku socoynaa.
War iyagii baaba mucaarid isugu wacan imika. Iyo waxaan ku leeyahay, intaynaan dadkii Somaliland jeclaa ee ilaashanayay intaanay hadal, iyagii baaba horta marmarka qaarkood way fiican tahayba inagii xataa waxbaa inoo soo baxbaxayo, iyagii baayo sirihii baa banaanka imano, dee waaba digaa ujeeda. Laakiinse waxaan qabaa anigu de haddaanu dadkan isagu iska qabanaya, shalay mucaarid buu ahaa, waa run oo qalad badan buu sameeyey, laakiinse maanta inuu arkuu ahaa oo shalay xataa Muuse hadduu xidho dee Muuse xidho wax kala isagoo qaladkii arkaya ayaa haddana mucaaridnimadaa kacaysa uu diidayay. Maanta laakiinse iyagii baa haysta hadda eeg ya inuu waxay ahayd dee ila dowladdii maanta isagii baaba meesha waaba kursigii u weynaa looga telinayuu joogaa. Waxay ahayd inuu dee micnihii dowladnimo iyo madaxweynimo qaato, uu kii qaranlaba uu dee sharcigiisa mariyo. Hadduuse marin waayo, anu waxaan qabaa inuu kula socdo oo yani aanu
Halkaas uma joogno.
Ha.
Cabdiraxmaan hadduu xitaa qarannimada Somalilandba laga yimaado, Cabdiraxmaan kursigaa ku fadhihi kari maayo, reerkiisuna kagana fadhihi karay.
Dee anu waxbaan ku leeyahay intaynaan siraheenii dhan imika xataa waatan kule jaamacadaheeni waxa laga xukumaya meel kale adduun waxeeniba waa wareegaye. Dee waxani si maaha, anu waxbaan qabaa ninkan dee halala fadhiisto la warde ama de madaxweynaha tahe wadanka wax ka qabo oo dee Somaliland doon waad ogeyd shalay aqoonsigu halkuu maraya albaabkuu soo taagnaa. Maantana waxaanu isku haysanaa in xaafadii Somaliland kamid ahayd dee yaad la hadlaysaa baynu taaganahay. Waxani wax ma aha e wax ka qaba, haddaad ka qaban kursi ka kacdee oo ku kale oo Garxajiska nawaalay ah oo wax garanayo oo Somaliland yaqaana bal hala fariisiyo ha ku gamaanay.
Meel laba xaalaba uunan isagu uga maamuli karaynin. Marka ugu horeysa darjeedhka iyo meelaha kale reerku iyagaa u darjeedhaya oo meelaha kale iyo Somaliland diidnimada iyagaa darjeedh badan iyo fawdo badan leh. Mar labaadkana sharcigaba way ka hor imanayaan markuu is yidhaahdo wixii dee sharciga mari oo dee maaragtay. Marka labadaa xaalaba anigu ma qabo wallahi Cabdiraxmaan inuu xakamayn karo dadka. Markaa soo
Bal maxaa tala ah? Waan soo koobaya. Maxaa tala ah? Dee Somaliland farahay ka baxaysaa, way baaba'aysa oo layna qaadanayaaye. Marka maxaa tala ah? Ma waynu daawanaayo waxaynu idhaahnaa dee bal aynu isku daawana dadkan, mise dee Somaliland waa in loo taliya? Labadaa mid bay noqonaysaa.
Hadallada aynu halka
Fulay TikTok aan adiga ahayn ma joogo.
Hooyadii rajadu wastay.
Adeer, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wallahi nimankaas, wallahi nimankaas. Nimanka meesha ha loo daayo ciidankeedii wallahi made.
Nabad waa la wada qaadanaya ee labadii wadadii.
Wuxuu yidhi inaadan inoo sheeg, wuxuu yidhi inoo sheeg.
Nabadii dee wadadii.
Anu waxaan kusoo goynayaa Somaliland indhagaara ha lagu eego, waxba qaldane. Asalaamu calaykum.
Problemka anaa idiin sheegay, problemka Cabdiraxmaan Ciro maaha. Problemku waxa weeye ninkan inankan dhukurana madaxtooyada fadhiya halkaasi dhan. Markaasuu waxa weeye inankani waxa weeye fiilooyin dheer buu haystaa. Marka hore horta qaybta Soomaaliya ninkan waxa weeye nabad iyo nolol buu ka mid ahaan jiray. Wareysyadiisii caadiga ahaa ee uu Somaliland horteeda kaga hadlayay, isagoo dadka fagaaro kala hadlay, uu sheegay uu lahaa hadduu yimaado ninka la yidhaahdo Farmaajo waxba kuma jabna Hargeysa. Berigii la odhan jiray way imanayaan wax noocaasa.
Waa run.
Marka waxa weeye ninkani gruupka ula shaqaysta waa ninka meeshu ay iminka ka fadhiyi laadahay, waxaan oo dhan isu muuqmuuqda samaynayaana waa ninka hadalkoo yar.
Ma laga yaabaa, ma laga yaabaa warsoodu.
Arrinka
Ninkii jabhadka ahaa
Anigu sir baan hayaa in ii sheega reer Somaliland, reer Somaliland sir baan hayaa ee hadla.
Ninkii ukaada Inaadeer waa helaysaa.
Waan ku siinayaa Sugnaader, waan ku siinayaa.
Faysal Xasan. Ninkii jabhadka ahaa, jabhaddii Sool Bari soo ma ahayn? Maasha Allah.
Anu magafayaal baan u aqaanaa Soolbar magafayaal.
Magafe, hadalkaagaa saxay, magafayaashii horta
Bariga Sool.
Bariga Sool. Horta nimankii sida aan garabkooda uga baxnay haddaan nahay beesha
Waxle Axmed Madoobana garabkoodu ka baxa.
Saa meesha garabkooda uga baxnay, waxay maqleen nimankii Somaliland ba waxay tababartay 20,000 oo ciidan ah. Waxay bilaabeen gurigeena kuma soo, gurigiina kuma socone, keena ha kusoo soconina. Oo reer calaacal bay bilaabeen. Horta waagii hore waxaa la oran jiray Dhulmaanta xariif maaha, laakiin xariif hadda noqoy.
Waa nimanka way ilbaxeen.
Nimankii waagii hore xariifiin ma ahayn, laakiin hadda waa xariifiin. Hadda waxay bilaabeen tabliiqiin ah maca xafladihii arooska iyo xafladihii maaragtay la dhiganayay inay ka dhex hadlaan, yidhahdaan: "War gurigeena uma gurigeena uma socone, kaayaga iska daaya." Ma faham?
Waan garta.
Ma fahantay? Tabliiqiin bay bilaabeen.
Waan garta.
Ee suldaankii la hadleenna ee sideedaba meesha dowlad baa ka jirta. Waxay u qabaan meel kasta inay jabhad ka jirto, jabhadoodii bay u qabaan somow.
Waan garta.
Meeshan dowlad baa ka jirta, administrationa ee wixii dowladda iyo wixii ciidan iyo wixii maaragtay amniga ee dowlad baa lagala hadlaa.
Markaa ka mas-uula.
Dowlad baa ka mas-uul, laakiin dee marka hore adigu haddaad jabhad tahay, adna dee jabhad kalaa dadka u qabtaa, moogta.
Waa run.
Ninkan maadaama aan garabkiisii ka baxnay, la yirina ninkii Ciro ahaa 16,000 oo ciidan uu tababartay, saacad buu kuu leefayaa. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo walaalayaalow guriga ii daayo, gurigiina kuma socde.
Waan gartay.
Horta xaaladdu waa xun tahay. Ninkii Axmedowaana waa ka baxay, Xasanna.
Warniyow, Axmed Awowe waxa le Axmed Madoobe maantuu hadle, waxa le wuxuu yidhi hawsha aniga layguma hadleeyo.
Ha, Xasanna waa ku baashaalayaa ninka Xasan la yidhaahdo waa ku baashaalayaa, ma fahanti nimankan. Wuxuu rabaa in lasoo afjaraba, uu yidhahdo khaatimadii aan aqoonsan lahaa horta meeda hala soo raadiyo, ma fahanti?
Waan garta.
Maadaama arrinta xaaladaas ay marayso, la bilaabayna xafladihii in laga tabliiqiyo, tabliiqiin bay hawshii isu bedeshay in la tabliiqiyo.
Waan garta.
Ma aragtay sidii ninkii la oran jiray Faladegan, xafladihii laga istaago oo la yidhaahdo gurigiina kuma soconne niyo meeshaa niyow.
Waan garta.
Nina wuxuu aaminsan yahay xadkiisa inuu tago, nina wuxuu aaminsan yahay in maaragtay uu joogo.
Horta ma ka yimi Firdhiye, ma ka yimi meeshii Soomaaliya?
Ninkan maalinba ciyaaladii tiktokerka ahaa oo ka mid ah Cali Qarax Quuta iyo mid
Ayuu odhan madaxweyne idhaho sawir la gaa.
Bulshaawi iyo la oranayo fiima leeda madax baa ku wadaa oo daba dhaawata gilibka horta.
Wallaahi.
Meeshan horta day nimankan Abgaal waxay dadku
Soo koob, dad badan baa isugaya.
Maasha Allah, dadkan somow Abgaal dadka way ku baashaalaan. Adiga maasha Allah intay ku yidhahdaan walaashay qof qaaliya waa jamhuuriyaddii, markaa dhaqaaqadii bay ku caayayaan, ma garat? Waa dad masaakiin dadkan waa masaakiin, waa dad aan siyaasadda oo waxay u malaynayaan siyaasaddu inay tahay degdeg. Adduunka siyaasaddu degdeg maaha. Markaa qof wax ku darsanaysid waa inaa qofkan wax ka saraysaa ama dhexdhexaad maaragtay dad isku level aad tihiin.
Bal soo qabso.
Marka ninkan haddaba aaminsan inuu adig ku leeyahay oo Khaatuma ay tahay Sool Bari ay tahay laba degmo, oo ku aaminsan inuu adiga kuu karbaasho darsiyadaadii, miyaa adig ku aqoonsanaya?
Laakiin waxa la yidhi aisow, waxa la yidhi gala dagaalku Danay buu isagu la socdaa. Arrintaa maxaa ka jira? Isagu Firdhiye ma wada socdaa baa la yidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi dayday. Horta nimankan ciyaalo yaryar awaalaya.
Haye.
Maraykan maanta haddii la yidhaahdo halkaa markab baa yaala, Maraykan buu socdaa iyo Yurub buu socdaa, cid diidaysa Soomaali ma jirto, waa isku gurayaan, soo ma ogi?
Waan gartay.
Labadaa markab arkaan, cid maanta Puntland diidaysa ma jirto, laakiin ciyaalo yar yaraa waxwaalaya. Ciyaaladuna ciyaalo waxbartay maaha, odayaashan ismadooda.
Marka nimankani odayadani yani waxaad leedahay power male baa ujeedadaadu.
May, ciyaalo yaraa waalayo dee. Laascaanood saddex guri baa laga qadeeyaa. Waa guri maaragtay mushahaarka laga qaato Puntland, gurina waxa weeye guri laga qaato Xamar iyo qolo dibadda jirta. Saddexdaa guri baa laga qadayaa, ma garan?
War Somaliland weli way ka qaataan xitaa.
Somaliland si dadban bay uga qaataan, laakiin de way qarsadaan, ma garat? Afartaa guri baa looga qaataa. Meeshan waa meel la biilo, ma garatay?
Maadaama la
Idinku ama maabiilka ka goosataan ama istawi tidhaahdaan.
Hadda inaadeer annaga biilka Juun 20-keeda baarlamaankii baa shiraya. Waa ceyrinaynaa wixii oo dhan, baan baa saaraynaa. Marka dambe sidii maca xadka waa ka xiranaynaa.
Hindidii waa soo firdhinaysaan.
Haa, markaan xadka ka xiranno oo meel kasta ka cadaabno, waxaa loo baahanya ininkana inama soo aadi karaan. Waxay noqonaysaa inay lug ku socdaan habeenkii, lug noogu soo galaan, lugta macaa nooguma soo geli karaan.
War waan ku salaamaya la karaa.
Waxaa kusoo gabagabaynayaa day, waxaa la yidhi laba qaawan maasha Allah isma qaado. Waxaa u jeeda niman reer Galmuduga oo odhanaya Firdhiyo waa tahay, ayagii baa qaawan, korontadii baa laga jartay.
War waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, wallahi bilahi nimankii dhulkaad la dhacday. War bal qofkan lee what bal ikaad qofkan what is, bal soo bax, what is
Nimankani waxaa la yidhi
ya.
Maanta ay dhidhmay.
Idin soo weerarayaa ilaa iyo Qorlugud, ilaa iyo Ceergaabo. Waxaas way idinkaa mijahabaabinayaa. Tabti Ceergaabo, tabti dawcada kula baabaa idinku dhacaysa. Reer Somaliland waa intaa bikafur. Hadda waa idin sheega, waxaa bahabaa iyo shabeel shabeel iyo odaybaa oday ku xarooday, waxaas idinkaa idinku maawelinaya.
Haye, maxaad
Tii dawcada baa ka dhacaysa. Hoys hoys ilaaliya.
Maxaad adigu warka xaggaad ka keentay? Bal noo waran.
Daawo sirdoonka Somaliland ma ka mid ah? Xagga ka keeni lahaa?
Oo sirdoonka Somaliland maanta halka soo fadhiistay waa sirdoonka Somaliland baan ka mid ahay. Dowladda dad sirdoonta dowladda soo ma oga?
De dowladda maxay sootaa hurda waaba dowladda hurda, ma dowlad ba tahay? Sootaa hurdaba waaba hurdaabe.
Marka adigu sirdoonka isxil saaray baa tahay miya?
Haa, iskaba isu xil saara anigu.
Marka ma warar baad heshay, ma iska waa yacni?
Wallahi waxaa saas anigu wallahi maqla, wallahi dad baan ka maqlay saas, magaca Ilaahay, dad weliba xagga jooga Sool, magaca Ilaahay.
Okay, inay weerar soo qaadayaan.
Haa wallahi, maalinta ay dhiin may aynu u dabaaldegayno, waxaan jahabaabinayo jahawareeris tahay.
Walaalnimadu ma aha niyo, anigu dulmi ma qaata dee. Gabaraa cayna idhowsa, gabaraa caysniyo, maana gabar cay ani.
Wallaahi ebow gabarta adoo
Maana gabar.
Reer Aadan adata laandheera tahay ee reer Nuurka laangaab ah oo uu ka dhashay Barbar.
Xaggaa nooga baqan. Waa iska reebay nimankaas. Arrin kale la yaabo, waxaan arkay magaalo yaroo la yidhahdo Jiidali, dad joogo oo hadlaya oo leh dadka dowladdii oo ciidamadii oo dhan oo naga kaxaysay, cidna ilaalisana ma hayno, mana dabaaldegi karayno 18 May. Marka sababtaas ilaa imanka iyadana maan fahmin dee, ila ciidanku waxaa idin ilaaliyo, ma garanaysaaye, oo dadka ammaankooda sameeyo moogta, oo dadku weliba TV-ga ka hadlayan, TV caadiga ka hadlayan, YouTube ka
Waan arkay dadkaa.
Tii waxa weeye, tii waa iska kabtama lahaa walaga tahay.
Ciidankayga baa la kaxaysto, la qarameeyey, bay yidhahdeen. Waxaan doonaya dad dadna ilaaliyo nagu soo noqdo, ciidanku dowladda inoo soo kaxaysa de. Maxaa loo kaxaysan ciidankayga haddaan ilaalinayn? Meeshii dee degan yihiin Jiidali waa faran dee.
Waa run.
De markaa ilaa iyo iminka ma caddo. Berigii horena ciidanka intay yidhahdeen waxa weye waxbaa ciidan la qarameynaya, marka dambena odhan.
Oo aan isdagaal cidna iyo celceli wax walba lagu qaybsanaya Ciise.
Aniga dabagalay oo nin reer Jiidaliyo habeen dhawe, xitaa habeenkaa laftiisa aan wada joognay, ayaa wuxuu waxaan war maxaa jira meesha, meel ciidanku uu ka shisheeyaa buu yidhi, ciidankii dowladda ee military.
Wayna ceebeeyeen, wayna ceebeeyeen wallahi, toos bay noo
Xusbigii waxay sameeyeen xataa anu cashuurtii waan joojiyey.
Waxbaa ka khaldan. Mucjisadu meeshay taalle waxa weeye, waxay odayaashu lahaayeen 32 sano dowlad maanaan arag, yacni dowladihii hore waxba kumaanaan lahayn baa lagu qafilay. Ee dowladda waxay moodayaan mid xaafadooda ah, Cirow noo kaalay, noo keen alaabta kaalay. Dee reerkii unbaa baab kale u saarayee, ciidanku waa joogaa meesha. Waarka daayo dame waa nin kale.
Intaas baa
Howlo kala
Isaga magaciisa u dar.
Howlo kalaa socda, howlo kale waaba arrimo aan ka yaabay wallaahi nin
Life uba soo galaa, life uba soo galaa.
Waa nin degaanka u dhashay oo wallaahi ayaan aan xaafad wada joognay baan weydiiye ku war meesha miyaa dowladdu jooga? Wuxuu yidhi wallaahi sagaal guuto ka badan ciidanka joogaaye, ilo reerkaygii baa waxaan iskaga qafilan yihiin dowladdii Ciro, waxaan u haysanaa in gurigayga ka dhalato oo u dhalatay uun.
Marka ma wuxuu doonayaan in Ciro ay ku arkaan had iyo jeer agagaarkooda?
Haa dee bajad u soo diro, waanu soo halganaye, waan soo halganaye oo qarash badan baana galay oo dib noogu soo noqotay wadigii noo iman jiray.
Absolutely.
Yani cid raba inuu Somaliland ka madaxweyne yahay dadka.
Madaxweynihii qaranka haa, ma moodinba inuu dalka oo dhan madaxweyne u yahay, intii la socotay inuu madaxweyne u yahay unbay u haystaa.
Maya, maalmihii la casuumadii arigii loo qalay waxba odayga ku go-aan oo wixii bay rabaan odayaashu, dhib maaha.
Iyo dee qarashyo badan dad baa kambeyn galay, waa runtooda horta, dee qarash waa galay oo waa isla, laakiin dee qarashka dee qadiyaday waxay odaga inay kursiga geeyaan fuuldee dadku u shaqaynaya iyo dalka ummadoo dhan buu u shaqaynaya.
Ah, waa sida.
Ha, taasunbaa meesha ka maqane. Ciidanka jooga meelu jooga ma jiro. Nimankaasina ku filan barago. Wallaahi haddii yuug iyo yamayuug loo keenay inaan la dhaqaajina nimankaa Ceergaaba jooga, anigu waa oga, aqoon baan u leeya, waa nimankaas waa niman lagu hadlayn kara xaggaa wallay ka tahay. Xaggan un baan anigu ka baqaya, xaggan kale aynu isugu wada joogno kulligeen.
Waa rag adag reer barigu.
Aha, raggaa loo biqi maayo.
Ha, war bal caawa.
Waxaa laga yaabaa hadda runta markii
Aaga Buuhood.
Maya, Geedi Axmedka wuxuu kala kacaa Kooshin, wuxuu kala kacaa
Maya, ninkan marya cad inuu yahay ninkanaa lagu bedelay. Kolley ninkan waa waxa weeye waa Cali Siciid miyaa lagu yiri? Waa uun Cali Siciid, ma garanayo, waa meelaha.
May, ninka maryaha cadle maaha Shaxam Laxamo, waa ninka kale gowdhe.
Oo Shaxam Laxam goormisaa?
Waa ninka kale.
Nin qurux badan.
Waa ninka militariga ee maalintii dhawatana dhoqoshay baa jooga, kii dhoqoshay ciidan kasoo kaxaynayay.
Waan gartay.
Ninkani waa kii kan kale shaarka cadle maaragta, waa kii Cabdiraxmaan Canre daba taagnaan jiray ee buruqsanaayo, waa ninkii weeye.
War maha. War ha.
Ilaal maa ninkii ahayn ninkii
Waa kii sarkaal noqday, waa kii sarkaal hadee.
Waa ninkaasi.
Waa ninkii.
Ma isagii.
Waa isagii maaha.
Isku egin malaha.
Wallaahi aad buu ugu egyahay, waa sarkaalkii sidiina wuu u buuran yahay dee korneyla wuu noqday markiiba, waa kii Cabdiraxmaan u xidhay.
Ah, Cabdiraxmaan tu garaadada ku taxay.
Haa, dee soo xaq buu leeyahay hadduu taatikadeeda leeyahay, laakiin waa nin sarkaal un kulley.
Ha, marka maxaa markaa dhacay talo lagu bedelay baa la yidhi, maxaa dhacay Shaxam Laxam?
Shaxam Laxam waxaa bedelaya oo aanu ognahay howl xun oo qarmuun oo ka socota Qorlugud.
Kow.
Owdhe, marka hawshaana waa la iska arkayaa. Maalintii sidaa loo geeyey baa lagu bilaabay, xitaa in la rasaasay waa lagu rasaasay isaga laftiisa meesha.
Marka ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Yani maxaa ka socda?
Ujeeddo urayso qarmuun baa meesha taalla.
Haye.
Aan fahmi laahay anigu.
Haye.
Dee in toos loo wada hadlay noqonaysa oo raggani bal waxa meesha ka jira, bal waxa kule kaalayo noo soo gurmo, haddana 24-ka saaca dul taaganto, haddana adiga ku rasaasin. Noocan anigu maba arag, bal noocan meeshan waxa ka socda iyo qurunimada ka socota.
Okay, ma fahamtay.
Nin baa jira meesha hore u joogi jiro ciidan madaniya